Kulankani oo saaka ka furmay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, islamarkaana uu goobjoog ku ahaa Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kuna wehelinayn xubno ka mida golihiisa wasiiradda, ayaa ujeeddadiisu daaranayd sidii ururada rayidka bulshada ee reer Somaliland iyo bahda waxbarashada si midaysan loogu gudbin lahaa dareenka ku aadan hanaanka loo qaban doono diiwaangelinta madaniga ee la filayo in laga hirgeliyo dalka. Koreyna waxaa halkaasi ka hadlay Wasiir Cali Maxamed Warancadde, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo wasaaradiisu tahay tafulinaysa mashruuca diiwaangelinta madaniga.
Ka hor in muxuu ahay ay dhammaystirmaan wax waliba, waxaan gaar u goosanay oo aan goosanay runtii, maadaama lacagtii lagu bixin lahaa aan la helin, inaanu dowlad ahaan u bixinno ta gaar u khusaysa wasaaradda arrimaha gudaha oo ah caddaynta codbixiyaha. Waanu iska aragnay qolooyinka muxuu ahayey, waxaanu iska aragnay komishinka doorashooyinka, waxaanu iska aragnay asxaabta qaranka. Waxaan u sheegnay in maadaama ay tii codbixiyaashu ay habsaantay lacagteedii, inaanu sii bilowno muxuu ahayey tii muxuu ahayey dhalashada. International communitygana waanu u sheegnay, waanu bilownay.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee geeyiga Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, oo iyaduna dhankeeda ku bogaadisay wasaaradda arrimaha gudaha una soo jeedisay bahda waxbarashada in dhankooda ay ka dhiirigeliyaan mashruucan sidii bay tidhi uu u hirgeli lahaa.
Horeba aynu u xaqiijinay inay Somaliland jiritaankeega aynu muujino, ayaynu maantana diiwaangelinta oo lagama maarmaana aynu muujinaynaa. Bahda waxbarashadu waa xuduudda ugu weyn ee ardayda gacanta ku haysa ee diiwaangelinta madanigii ay ka suuroobi karto xaggooga. Marka waxaan jeclahay maanta inay aynu kusoo dhaweyno, tusnana processka aynu soo marnay, iyaguna ay ballan qaadaan inay qeybta u weyn ka qaadanayaan.
Iyadoona halkaasi xubno ka mid ah bulshada rayidka ay ku weydiiyeen dhowr su'aalood oo la xidhiidha isla mashruucan.
Marka international communitygana runtii kama maarane wixii intaynu farsamo isugu keeno nidaamkii Somaliland ay kusoo caanamaashay ahaa consensus iyo in ra'yi walba la dhegaystaan. Idinkaa maanta midada daabkeedu hay, mudane madaxweyne, madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jirtid. Arrintaa buuqa keenaysa in naga kharibaysa waxa sidaa u quruxda badan dhulka la dhigo oo laga odeeyo ayaanu soo jeedinayna haddaan nahay bulshadii rayidka.
Intii kulankani socday ayaa xubnaha ka socday hay'adda ku guulaysatay hirgelinta mashruuca diiwaangelinta madaniga ee loo yaqaana Sahal waxay halkaasi ku soo bandhigtay habnidaameedka shaqo ee shirkadoodu ay ugu howlan tahay ugana howlgelayso gobolada dalka. Iyadoona halkaasi ugoreynba Wasiir Cali Maxamed Warancadde ay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha hay'adda Sahal ay ku diiwaangeliyeen uu kuna qaatay kaadhkii muwaadinka. Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo isaguna dhankiisa fariin u diray bulshada rayidka ee reer Somaliland iyo sidoo kale ururada bulshada ee inta badan ka howlgala gobolada dalka.
Waxay la tahay waajibaadka ina saaran ee naga saaran civil registrationka, warqadda aqoonsiga Somalilandnimada, waa mid waajibina wada saaran. Arrintaa iyo sida u shaqaynaysana waxaa inoo sharxay wasiirka. Waxay la tahay haddaynu ummad nahay oo dad nahay inaynu muujinno qarannimadeenna iyo dadnimadeenna, oo aynu sugno oo qarannimadeenna muujinno oo aynaan cidna ugu habran, waa xil iyo waajib inaga wada saaran qaranka weeye. Sidaa daraaddeed annagu haddaanu dowladda nahay, waajibaadka nala gudboon waanu ka qaadanaynaa, xilkaya waanu ka soo baxaynaa. Waxaanu jecel lahay inaynu qaranka meel uga soo warejeysano oo civil society-ga, aadaha kala duwan, axsaabta aynu meel iska wada taagnaa arrintaa.
Kulankan oo ujeeddadiisu daaranayd sidii bulshada rayidka iyo bahda waxbarashadu ay si midaysan uga horumarin lahaayeen bulshadooda ugana wacyigelin lahaayeen ka qayb qaadashada kaadhka dhalashada oo la filayo in dhowaan laga bilaabo hirgelintiisa dalka. Guud ahaana isku soo wada duubo, kulankan ayaa mas-uuliyiintii ka socotay xukuumadda ee uu horkacayay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo sidoo kale ururada bulshada, madaxda sarsare ee jaamacadaha dalka, maamulayaasha dugsiyada sare iyo bahda waxbarashada ay si midaysan iskula qaateen in la dhaqangeliyo diiwaangelinta madaniga, islamarkaana bulshada laga wacyigeliyo sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.